وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Xasbuk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha i dhegaysanaya, aayaddan qur'aanka ee walaalkeen Sheekh Cabdulghafaar uu inoo akhriyey ayaynu in yar isdultaagi doonnaa macnaheega. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu galladaysanayaa nicamkiisa. Nicamkiisuu inagu galladaystayna badahaa ka mida. Rabbi hadda badihii laba nooc inay yihiin buu inoo sheegayaa. Wuxuu Rabbi yidhi: wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labada badood. Haadaakani cadbun waa macaan, furaatun welibana furaada oo macaan, saa'iqun oo hunguri mar uu leeyahay sharaabuhu sharaabkiisu iyo cabiddiisu. Wa haadaa kan kalena milxun waa dhanaan, ujaajun haddana qadhaadh ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badaha laba ayuu ka dhigay: bad macaan oo marka la cabbayo hunguriga kuu maraysa, iyo bad dhanaan oo qadhaadh haddana oon hunguriga kuu dhaafaynin. Labada badood mid kaste laba tilmaamood buu Rabbi ku tilmaamay. Mid wuxuu yidhi waa macaan, sharaabkeeguna hunguri mar buu leeyahay oo waad ku raaxaysan. Midna wuxuu yidhi waa dhanaan, cabiddeeduna waa qadhaadh oo hunguriga kama degayso ayay ka dhigan tahay. Afar faa'iido oo baduhu ay leeyihiin, waa baddan inaga dambayseen hadda taagannahay, ayaa ka mida faa'iidooyinka afartaa ee Rabbi inooga warramayo. Wuxuu ina yidhi: wa min kullin, mid kastoo labadaa badood ka mida, ta'kuluuna waxaad ka cunaysiin laxman hilib baad ka cunaysiin, dariyan daray ah, hilib daray ah ayaad ka cunaysiin ood ka soo saaranaysiin. Waxay ka dhigan tahay kalluunkiisu waa xalaal, nooc dooni iyo si dooni ha u ekaade eh. Waa faa'iidada koobaad, hilibkiisa ayaa xalaal idiin ah wixii badaha laga soo saara labadaba. Faa'iidada labaad, Rabbi wuxuu yidhi: watastakhrijuuna waxaad ka soo saaratiin xilyatan, xulli baad ka soo saaratiin, talbasuunaha haddana aad xidhatiin. Xulli iyo ayaad ka soo saaratiin aad xidhanaysiin. Luulkii iyo jawharadii ayaa laga soo helayaa iyo xariirtiiba baddaa laga helayaa. Waa faa'iidada labaad, labada badoodba way wada leeyihiin. Faa'iidada saddexaad, Rabbi wuxuu yidhi: doonnida ayaa mid kasta idiin maraysa, doonyaha iyo maraakiibta ayaa mid kasta maraya. Cilmiga lala yaabo waxaa ka mid a doonni idil oo magaalo wax la eg sida ayaana degaynina sabaynaysa. Erbad yar ayaa haddii baddaa lagu rido haddana degaysa. Rabbi wuxuu yidhi: wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doonniyadii oo fiihi baxriga dhexdiisa mawaakhir iska mawaakhir ahoo dee kuwaa sabaynaya dhex adeeganaya, litabtaguu si aad u dalabtiin min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa aad wax uga dalabtiin, walacallakum tashkuruun, aad Ilaahay ugu mahadnaqdiin. Welibana saddexdaa faa'iido ee baduhu ay leeyihiin markuu Rabbi sheegay, waa in hilibkeegu uu xalaal yahay, iyo inaynu jawharta ka soo guranno, iyo inay maraakibta iyo doonnidu inoo maraan. Ayaa maraakibta iyo doonnida ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala hal faa'iido ka dambaysiiyey oo ah litabtaguu min fadlihi. Markabka iyo doonnida idiin maraysa waxaad ku raadinaysiin Ilaahay galladiisa ayaad ku raadinaysiin. Waddannada ayay isku xidhaan, sahayda ayay soo qaadaan. Waxaynu ognahay raashin wixii waddanku u baahdo iyo agab wixii u baahdo iyo qalab wixii uu u baahdo, dee maraakiibtaasaa inoo soo qaada. Haddaba Rabbi wuxuu inoo xasuusiyey afartaa qodob, walacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay u shukridiin ood ugu mahadnaqdiin biyahan macaanee la cabbayo, aad ugu mahadnaqdiin xariirta aad kala soo baxaysiin iyo xullida aad kala soo baxaysiin, aad ugu mahadnaqdiin hilibka iyo kalluunka aad ka soo guranaysiin, aad ugu mahadnaqdiin doonnida iyo maraakiibtan dul sabaynaya. Nebi Maxamed xadiis wuxuu inoo tilmaamay biyihiisuna inuu daahir yahay oo haddaad nijaas tahayna aad ku maydhan, haddaad weyse u baahatana aad ku dahaaro qaadan. In sha Allahu tacaala kelmaddeennii intaa ayaan ku soo koobi lahayn. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.